Waan hadlay horena, waa qoraal baa loo dhigay baraha bulshada, $50 ba iga soo gaadhay. De waxaan iska codsanayaa ninkaa bilcamalka gabadh u tahrbitay baana Ceerigaabo jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aniga waxaa la yidhaha Cumar Maxaad Cali, waxaan joogaa Ceerigaabo. Gabadhaa baraha bulshada markii hore lasoo dhigay, Saafi Maxaad Cali, walaalaanu nahay, way jajaban tahay. Iyadiyo gabadh kale ahaayeen, Liibiya galeen, gaadhaa la dhacay, labada cagood way ka jaban tahay. Haddii allaba kuu rooyahay, madaxa way ka jaban tahay, dhinaca isha agoonkaasi waa jaban yahay. Gabadhaasi waxaan ku yidhi halkaasay ku xidhan tahay. Muslimiinta walaalaha ee reer Somaliland ama reer Soomaaliya ama reer Puntland, mid kasta ha sheegteene, qolo kastoo samaha jecel, waxaan jeclahay qolo kastoo samaha jecel, ama Puntland ha sheegato ama Somaliland ha sheegato ama Soomaaliya ha sheegato, inaan hawshaa laygala qayb galo oo layga caawiyo. Bilaa camal baa lahay, Ceergaa baan jooga. Haddii laba kuu rooyahay, dee waan hadlay horena, waa qoraal baa loo dhigay baraha bulshada, $50 ba iga soo gaadhay. Dee waxaan iska codsanayaa ninkaa bilcamalka gabadh u tahrbitay baana Ceergaaba jooga, hawsheena iga caawisa qof kastoo. Aabaheed wuu dhintay, ismana garaadsan. Hooyadan biyay degan tahay, isla reer yahay. Anagu weyn baadaa, bilcamal baan. Waxaad ma dadkuna baaba'ay soo hayaan, kuwa dabadda jira isma naqaan. Inbaa 30 sano dalka ka maqnaa, markuu yimi waanu sahaybsanna, lacag buu sitay, dadka cidduu doon wax siinaya waa noo duudaya. Mursal Maxaad Cali baa Maraykan buu jooga haddama garata. Mid baa timi halka. Muslimiinta waxaan ka codsanaya qof kastoo muuqayga magacayga yaqaan ama arka in la caawiyo. Wax allaale waxaanu hayo ma jirto. $50 baraa bulshada iga soo gaadhanaya, lacagta u badan iga soo gaadhay saddex qof baa, midna waxay diray 16,000. Waa qoladii dadka raafi jirtay bacsatay. Gaadhi qabaalu ahaa, rasaas bay ku riday, gaadhigii wuu dhacay, dad badan baa ku dhintay say sheegayaan. De waxaan u baahnay in la caawiyo. Waxaa sitaa dhowr lambar: 4216944 waa sitaa, Somtel waa sitaa, 9420279. Mid walba Cumar Maxaad Cali baa ku qoran. 4216944, 9420279 oo Somtelna waa sitaa. Qowmadda waxaan ka codsanayaa qof kastoo meel kasta ay joogto, magac kasta ha sidatee, in la caawiyo baan ku celcelinaya, ku celcelinaya. $16,000 baa layga doonayaa, ha layga soo bixiyo. Waxaan haystaana waa $50 ee baraha bulshadana iga soo diray. Bilaa camal baan, Cergaa baan jooga.